Wafdigii ballaadhnaa ee ka socday guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Burco ayaa kulan ballaadhan oo xog waraysi oo ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer la qaatay guddida abaaraha heer gobol iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Sidoo kale guddida abaaraha heer qaran waxa ay lacag ku wareejiyeen guddida abaaraha heer gobol, taasoo ay ugu talagaleen in gurmad biyaa lagu gaadhsiiyo dadka ay abaartu saameynta daran ku yeelatay ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, maareeyaha wakaaladda iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer.
Waxaa halka jooga labeentii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo odayaashii gobolka Togdheer oo runtii iyaguna aad iyo aad noogala qayb qaatay ama diyaar u ah inay ka qayb qaataan, mar walbana u heelan abaarta baaxadda le ee ka jirta gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinkaga mahad celinaynaa inaad socdaalkan, iyadoo xaalad adag oo abaareed ee gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa ay ka jirto, aada maanta ugu soo baxdaan, dunuufaha jira aada nala aragtaan.
Wasaaradda biyaha ka warbixiyo, shan ceel ayaanu xidhnay abaaraha. Sidoo kale culeyskana saaran populationka magaalada ee jooga ayaa ka badan populationka miyiga een waraabinin.
Farash khayr qaba in Ilaahay inoo fura, aamiinidha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa taa joogta. Ilaahay baa waxina gaadhsiin kara. Qof bini aadmi mid dadaala iyo mid kale midna wax inoo ina wada gaadhsiin maaye, in Ilaahay raxmad khayr qabta ina siiyo.
Kelmadda idinka dhiman waxa weeye dalka sahamiya, meeliba meesha ay ka jilicsantahay wax siiya.
Laakiin baahida taalla iyo maanta marxaladdu halkay taagan tahay aad bay u kala fog tahay. Dhibaatada ugu weyn ee maanta bulshada haysataana, madaxweyne ku-xigeen, waa laba qodob: waa maceeshadii oo cirka ah, xoolihii oo aan dadkii laga iibsanaynin. Dhibaatada ugu badan ee taagani waa taa.
Abaartu koonfurta, waqooyiga iyo galbeedka iyo barigaba way saamaysay, meelna umay dhaafin.
Waxaannu idin leenahay dadka ha loo kaco oo dalka ha loo kaco oo dunyada ha loo kaco.
Waxaannu leenahay guddida heer qaran ha soo guurto oo gobollada bariga halkan magaalo madaxa uga dhigato, si uu maamulka hoos ugu sii daadego oo islaanta adhiga haysataa ay u gaadho maamulka hoos ugu gaadho.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha heer qaran, iyagoona ka warbixiyey gurmadkan ay u sideen gobollada bariga Somaliland.
Waa doorkii saddexaad kaa iminka aynu u soconnaa ee gobollada bari khaasatan. Waa markii saddexaad ee lacag biyodhaamisa loo soo diro. Guddi ahaan magaceeda anigoo ku hadlaya NADFOR, waxa aanu 2500 oo qoys diiwaangelintood oo cusub baynu insha Allahu kariim ayaynu hadda bilaabi doonaa.
Waa loo dhega nugul yahay in lacag siyaasadeed la abaabulo oo qabiil abaabulo, laakiin intuu qabiil ama degaan isu yimaado inuu ceelal abaabulo uma dhega nugla. Dowladdu maxay uga weyday buu odhanaya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maarata barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo in allaaliya inta dowladda ka socotay halkan joogta iyo guddidaba, sida xilkasnimadu ku jirto ay runtii noogala shaqaynayaan. Haddaanu nahay guddi ahaan, noogala shaqaynayaan taakulaynta abaaraha. Waxaanaanu leenahay Ilaahay bay naga wada jasaa'i siinaya.
Waar aynu fadhiga ka kacno, waxba ma karinin dowladda shicibe, dad guri ka soo wada baxay baynu nahay. Aynu u tashanno sidaynu u nimcoobi lahayn ee qasabadu u gaadhi lahaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha, meel walba looga cabbi lahaa. Waad aragto caalamka, dee meeshii walba biyaad ka helaysaa, meeshii aad tagtay dad ka shaqaysteen.
Haddii nin waliba dhulka intuu ka degan yahay uu ku saydho hadhuudh ama arabiki ama digir uu ku saydho, dee wuxuu u soo baxa waynu cuni lahay, umaynaan baahaneen cid.
Maanta annagu waxaan wadnaa ganacsatadeedii, waxaan ka sidno isugeyn macnihii waxaan 2000 oo qarankan ka wadno oo booydood iyo 1000 Dahabshiil ah. 3000 baan anu wadnaa saddexdii gobol ee bariga eenu soo baxnay, 3000 oo lowd ayaanu wadnaa. Nin walba intuu ka helayana waan u dhiibaynaa. Dee waxaa la rabaa markaa idinkuna inaad hawshaasi si wanaagsan u maamushaan. Marka waxay gobolka Togdheer wuxuu ka helay intaasi 536 lowd.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban.
Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.